Waxaa inta ka bilaabanaya suurat Luqmaan. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi raxmaani raxiim, alif laam miim, tilka aayaatu alkitaabi alxakiim, hudan waraxmatan lilmuxsiniin, aladiina yuqiimuuna الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Suuraddan loo yaqaano suurat Luqmaan waa suuradaha inta nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka joogay soo degay. Suuradda waxaa lagu magacaaba Luqmaan, nin inoo imaan doona insha Allahu tacala aan ka hadli doonnaho baa loogu magac daray Luqmaan la odhan jiray, oo ciddu u dhashay iyo culummadu ay maaragtay ka hadleen, wax iska yidhaahdeen, aan tilmaami doono. Ninkaas baa suuraddu ku magacaabantahay. Nin xaakima buu ahaa ama xikmad badan buu ahaa. Marka suuraddu marka waa maki. Suuraddu hadda naga soo dhammaatay qaabka u hadlaysay iyo sida u hadlaysay bay u hadlaysaa. Waxay sugaysaa Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Saa u aragtaa aayadda u horeysa, tilka aayaatu alkitaabi alxakiim, ka hadlaysa albacthu nushuur, soo bixitaanka maalinta qiyaamaha laysoo saarayo. Waxay ka hadlaysaa sugitaanka risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa taala waxdaaniyadiisa. Arrimahaas bay aad aad iyo aad uga hadlaysaa. Waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Bismi illah, Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Arraxmaani, Ilahay naxariista guud lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay. Arraxiimi, Ilahay naxariista gaar lahaa baan ku bilaabay. Dhowr goor baan ka soo hadlay bisinka. Arraxmaani waxaa la yidhahdaa naxariista adduunka markuu joogo Ilahay subxana wa taala, adduunka marka la joogo muslim iyo gaal baa naxariistiisu gaaraysaa. Marka waxaynu Arraxmaan oo kale Ilaahay magaca asaga gaar u leh lama odhan karo. Alfaad waxaa jira Ilaahay gaar u leeyahay aan cid kale loo bixin karin. Arraxmaan qof hebel huwa araxmaanu qof lama odhan karo. Laakiin Arraxiim oo kale, Arraxiim waa naxariista gaarka maalinta qiyaamaha weeyaan. Qof waa la odhan karaa hebel waa raxiim, huwa raxiim waa la odhan karaa. Oo Qur-aanka Ilahay subxana wa taala nabiga wuxuu ku tilmaamay ra'uufu raxiim inuu yahay. Laakiin Raxmaan waa wax Ilahay gaar u ah subxana wa tacaala, magac iyo sifo, waa sifo iyo magac Ilahay subxana wa taala gaar u ah weeyaan. Alif laam miim, alif laam miim iyo xarfaha la midna wayn soo marnay, waan ka soo hadalnay. Xurufahaas xuruuf almuqataca la yidhaahdo, xarfaha go'go'anoo suuradaha ku bilaabanaya sida alif laam miim, alif laam miim ra, yani taaha, nuun, sida mataqaanaa taasiim oo kale, ya xaamiinada oo kale, saas oo kale. Waa 29 suuradood weeye. Culammadu waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaan wuxuu u dan leeyahay. Laakiin badanaa markay lagu bilaabo isla markiiba waxaa ku xiga Qur-aanka Allah subxana wa taala la sugaayo, Yaasiin walqur'aan alxakiim. Tanna waad aragtaan, alif laam miim, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Marka waxa marka alif laam miim la yidhahda dhegtay taagayaan. Ereygaan muxuu ahaa? Erey carab weeye, luqaddana way yaqaanin, laakiin ereygaan ma yaqaanin. Ereygaan muxuu markay yidhahdaan tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, dhegta waxa kaga dhacaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka ka hadlaya. Tilka taasi ama ha noqoto alif laamiim ama ha noqoto aayaadka la soo sheegay Qur-aanka intiisa kala noqotee, aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye, alxakiimi ee sugnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu sugay. Hudan hanuun weeye iyo waraxmatan naxariis bay u tahay iyo hanuun lilmuxsiniina, kuwa muxsiniinta oo wanaagga sameeya. Muxsiniin marka laga hadlaayey waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: hum aladiina axsanu alcamala fi itibaaci ashariica. Muxsin waxaa la yidhahdaa qofka camalka uu samaynaayo wanaajiya, laakiin isagoo kaga dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo shareecadda kaga dayanaya. Camal inaad iska samayso ma aha, waa inaad kaga dayato Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ka yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi, ma sameeyey, inaad qofka u fiiriso weeyaan. Marka hudan hanuun buu u yahay iyo waraxmatan naxariis buu u yahay. Qur-aanku waxaa la tilmaamaa meelo kale inuu leeyahay hudan wa shifaa, hanuun inuu yahay, shifan inuu yahay oo caafimaad keenayo. Qof hadduu isku akhriyo, haddii maaragtay inuu caafimaad u keenayo. Hudan wa raxmatan lilmuxsiniin. Marka muxsiniintu yaa weeye laga hadlaayo? Waa kuwe weye kuwa muxsiniinta Qur-aanku u yahay naxariista iyo hanuunka? Aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Waa la sifeeyey qoladaas wey baa layidhi. Marka la sheegay baa layidhi, baa laga hadlay xaalkoodu see noqon doonaa: ulaa'ika calaa huda min rabbihim wa ulaa'ika hum muflixuun. Marka Allah subxaanahu wa tacaala muxsiniintu wuxuu yihi aladiina muxsiniintu aladiina kuwii weeye yuqiimuuna asalaata, salaada oogaayey. Qur-aanka inta badan yani yusalluuna asalaata lama laha, Iqaama laga soo qaaday, yani salaada in la oogo oo shuruudaheeda iyo arkaanteeda lala yimaado. Iska tukanayn salaadaada ahayn, waa inaad barato. Haddii aadan baranna dee salaaddaad tukanaysa waxba kama jiraanba. Lianna nebigu wuxuu leeyahay salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. War markaad tukanaysaan saa u tukanayo u tukada, saad ii aragteen u tukanaya. Marka waa la soo gudbiya, waa inaad barato weeyaan. Nebigu nin buu arkay salaad tukanayo, dhaboobsinaya salaaddii, dhabarkaan mataqaan toosinayn oo boobsinaya. Hadduu saa ku dhinta buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkaasi diinta Nebi Maxamed diin ahayn buu ku dhintay buu. Soo maaragtay? Marka diinta nebigu qaabku u tukan jiray in la barto waa laga maarmaan weeye, in la barto laga maarmaan weeye. Aladiina kuwii weeye yuqiimuuna salaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna zakaata, sakada bixinaayey, wahum iyaguna bilaakhirati, aakhira meesha la yidhaahdo oo loo socdo oo dambe, hum iyagu yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan weeyaan. Saddexdaas sifaa la siiyey: salaaday oogaan, sakaday bixiyaan, aakhirana waa yaqaaniin. Weliba yaqiin wey, yaqiin shaki maaha. Haddii aakhiro shaki kaaga jiro, kufri baa ku jirta iyo gaalnima ku jirta. Marba haddaad ka shakisan tahay inaad aakhiro tegaysid oo talow mahadhow ma la soo celinaya aakhirada maxaa, marka haddii shaki kaaga jiro, maca salaama, xaalkaagu ma fiicna. Marka Alla wuxuu yidhi hum yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan weeye. Ulaa'ika kuwaa marka aanu sheegnay oo qur-aankuna hanuunka u yahay, salaadda oogaya, sakada bixinaya, aakhirana yaqiinsani, calaa hudan min rabbihim, calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Marka waxaa leeyahay hanuunka rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday muxuu yahay? Waa calaa basiiratin wa bayinatin wa manhajin waadixin jaliyin. Waxay ku sugan yihiin basiira, xujo cad bay haystaan, manhaj bay ku sugan yihiin, yacni oo weliba waadixo muuqday ku sugan yihiin. Maadaama la yidhi min rabbihim la yidhi, oo Ilaahay subxaana wa tacala ka qaadanayaan wax kasta oo cibaadaha ka qaadanayaan oo nebiga ka qaadanayaan. Laakiin haddaad jeeb kala soo baxdo, si kasta ha u qurux badnaatee, waxba kama jiraan waxaa samaynaysa. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan way, hanuun dushii way, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, waa la sii adkeeyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuflixuuna, kuwa liibaanaha, fi dunya waalaakhira, adduunka iyo aakhiradaba waa liibaaneen. Alif laamiim, tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisi weeye, alxakiimi ee sugnaa, aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suga weeye. Hudan hanuun weeye iyo waraxmat naxariis bay u yihiin lilmuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya. Aladiina kuwii weeye kuwaasi yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, oo yu'tuuna bixinaya azakaata sakada, wahum iyaguna bilaakhirati aakhira hum iyagu yuuqinuuna yaqiinsan weeye. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin dushiisa, hanuunkaasoo min rabbihim xaggiisa ka ahaaday, Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaana weeye. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، ويتخذها هزؤا ولي هزؤا يهزوا لبض بالأخرية. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. Qur-aanka waxaa lagu yaqaan markii mu'miniinta laga hadlo iyo meesha ku dambaynaya wanaagooda, kuwa ka soo horjeedkoodii baa laga hadlaa si laysaga ilaaliyo, saa isaga ilaaliso. Mu'miniintii baan loo sheegay, waa inaan ku dayanno, kuwanna u fiirsada. Marka wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man dad baa ka mid ah yashtari iibsanaya lahwa alxadiidi, warka kiisa qofka mashquulinaya. Maxaa laga wadaa marka lahwa alxadiid? Maxaa la yihahdaa? Culummadu waxay ku macnayn heesaha, heesay soo gadanayaan oo waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibn Mascuud baa wuxuu leeyahay dhaar buu ku maraya. Cabdillahi ibn Mascuudna nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 70 suuradood buu afka nabiga ka qaatay. Dhaar buu ku maraya, wuxuu leeyahay qaala wallaahi huwa wallaahi alghinaa, Ilaah baan ku dhaartay aayaddaasi lahul xadiiska lihi waxa weeye waa heesaha weeye. Halkaas la maraya. Dhaar kale wuxuu leeyahay wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, wayuradiduhaa ثلاث maraat, saddex goor buu ku cesh oo mar walba intuu dhaarta leeyahay waa heesaha laga wadaa aayaddaas. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi, dadka waxaa ka mid ah qof soo iibsanaya hadalka kiisa lahwiga ah oo qofka mashquulinaya. Sidaas kale waxaa ku macnayay misna Cabdillahi bn Cabbaas oo saxaabi ahaa, Jaabir bn Cabdullaahi saxaabi ahaa, Cikrama iyo Saciid bin Jubayr iyo Mujaahid iyo Makxuul oo waxay yihiin taabiciin ahaa, ragga kulli waxay ku macnayeen aayaddaasi inay ka hadlayso heesaha. Waxaa kaloo lagu macneeyey ishtiraa'u almughaniyaat min aljawaari, gabdhaha heesaha oo lasoo kiraysto, gabdhaha heestaha oo lasoo kiraysto, taana waa lagu macneeyey. Ibnu Jariir Dabari waxa isagu leeyahay annahu kullu kalimatin, kullu kalaamin yasudu can aayaati illaahi waitibaaci sabiilihi. Waxaa laga wadaa wax walba, kelimad kasta oo Ilaahay qofka waddadiisa ka leexinaysa ayaa lahw alxadiis laga wadaa. Marka heesahana waa lagu macnayay, saana lagu macnayay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man baa ka mida, qolaa ka mid ama qof baa ka mid ah, yashtarii iibsanaya lahwa alxadiidi, warka kiisa qofka mashquulinaya, liyudilla, liyadilla, qiro kale weya, liyadilla oo yacni yaada la kordhigana qiro kale weeyaan, liyudilla si uga dhumiyo can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa, bikayri cilmin, aqoon la'aan si uga dhumiyo. Waxaanu soo iibsanaya dadkiibuu ka leexinaya waddadii, oo wayatakhidahaa wuxuu ka dhiganayaa aayaadka Alla subxaana wa tacaala husuwan, jees jees buu ka dhiganaya. Aayaadka Alla subxaana wa tacala wuxuu ka dhiganayaa jees jees buu ka dhiganaya. Ulaa'ika kuwaas soo iibsanaya heesaha iyo wixii la midka ah, aayaadka Alla subxaana wa tacaala jees jees ka dhiganaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, muhiinun, cadaabkaasoo ihaananaya bay leeyihiin. Sida ugu jeesjeeseen aayaadka Alla subxaana wa tacaala ba aayaadka hadhow waxaa gelaya ciqaab iyo cadaab wax ihaananaysa, ciqaab iyo cadaab ihaananaysa gelayaan. Intaa waxaa ka sii daran, waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, waidaa tutlaa calayhi marka lagu akhriyo aayaatuna, aayaadkanaga marka lagu akhriyo, qur-aankii baa lagu akhriyey, muxuu samaynayaa? Wallaa wuu jeesanaya, wuu dhaqaaqaya, ka dhaqaaqaya, mustakbiran, isagoo mid dhabarka jeedinaya, cafwan, mustakbiran, isagoo iskibrinaya. Qur-aankii Allah subxaana wa tacala baa lagu akhriyey, wallaa wuu jeesanaya oo dhaqaajinaya, waa ka tegaya, mustakbiran, weliba isagoo iskibrinaya oo isqalqalloocinaya. Kaanna waxaa moodaa lam yasmacaha, inuusan maqlin baa moodaaba. Qur-aanka lagu akhrinayo aayaadka Alla subxaana wa tacaala waxaad mooddaa inuusan maqlaynba. Kaanna fii udunayhi, haddii dhagihiisana waxaa mooddaa inay dhexdiisa yihiin waqrun culays, waqran culays, dhagaha inuu culays ka saarayaa mooddaa. Inta laisu dabadhigo qofka soo maartaan aayaadka dii lagu akhriyo, wallaa horta waa jeesanaya, mustakbiran, isagoo iskibrinaya, kaan lam yasmacha, waxaa moodaa inuusan maqlaynin, kaanna fii udunayhi waqra, dhagihiisa waxaa moodaa culays inuu ka saaran yahay oo uusan waxba maqlaynin. Intaas waxaa laisu daba dhigay sida loo fogeeyo qofka isaga soo maartaan. Fabashirhu, waxaad u bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab u bishaaray, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan u bishaaray. Wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man yashtari, mid iibsanaya, lahwa alxadiidi, warka kiisa qofka mashquulinaya ama heesaha, liyudila, suu maarata uga dhumiyo, can sabiili illaahi, jidka Alla subxaanahu wa tacala dadka u socda suu uga dhumiyo, bikayri cilmin, aqoon la'aan weliba isagoo ku sugan. Wayatakhidahaa, wuxuu ka dhiganayaa diinta Alla subxaanahu wa tacala aayaadka huzuwan, jees jees buu ka dhiganayaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihin, muhiinun, cadaabkaasoo ihaanaynaya bay leeyihiin. Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, aayaadkanaga marka lagu akhriyana, wallaa waa jeesanaya, mustakbiran, isagoo ah mid iskibrinaya, kaan lam yasmacha, waxaa moodaa inuusan maqlinba aayaadka la akhrinayo, kaana fii udunayhi, dhagihiisa dhexdooda waxaad mooddaa inuu yahay waqran, culays inuu yahay. Fabashirhu, u bishaaray, bicadaabin, cadaab u bishaaray, alimin, xanuun badan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatu naciim. Sax ka booday? Sax weeye. Khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqan wa huwa alcasiizu alxakiim. Waa sidii marka hore soo sheegnay, marka laga soo hadlay ahlu naarka iyo marka naarta galayeen cadaab loo bishaareeyey, mu'miniintii baa laga hadlaya. Ina aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah oo wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim, nicmooyinka jannadeeday leeyihiin, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, weligood bay ku jiraayaan. Wacd Allaahi, Ilaahay yabahoysa, xaqan, mid dhaba weeye oo dhacaya, goor Ilahay yabahoysa yimaadaba waa imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma khilaafayo wacdiga iyo ballantuu qabto. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacala alcasiizu, alli addoommadiisa ka adkaa weeye subxaanahu wa tacaala, Alcasiis waxa la yidhaha qahara kula shayin wadaana lahu kullu shayin. Qahara kula shayin, shay kasta Allah khasbaaya weeye. Wadaana lahu kullu shayin, waxa u dullaysanmaya wax walbana u dullaysmaya Allah subxaanahu wa tacaala. Alxakiimu, Ilaahay yani ku xikmad wanaagsan weeye, fii aqwaalihi wa afcaalihi, hadalkiisa iyo ficilkiisa kulli allihii ay sugnaayeen oo micnaha xikmadaysnaayeen weeye. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Intana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tusayaa aayaad tilmaamaya qudrada Allah subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynadiisa uu abuuray cirkaan dhulkaanu arkaysaan wax tiirarahaya ay jirin. Waxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa, Alla wuu abuuray, khalaqa samaawaati, samooyinkiibu Allah subxaanahu wa tacaala abuuray, bigayri camadin, tiir la'aan, tarawnaha aad arkaysaan. Wax tiira miyaan aragnaa samada haya? Ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadaas mid abuura weeye. Xasan wuxuu leeyahay, Qataada waxay leeyihiin laysa laha cumudun mar'iyatun walaa ghayru mar'iyatin. Samada arkaysaan tiirar muuqdana ma leh, kuwa aan muuqanna ma leh. Marka Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa wuu abuuray asamaawaati, samooyinkii buu abuuray. Markaa saa u fiiriso, bigayri camadin, tiirar la'aan, tarawnaha aad arkaysaan, xaal aatiin kuwa arkaaya samadaas inay tiirar lahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray. Wa alqaa, wuu dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala, fi lardi, dhulka dhexdiisa wuxuu dejiyey, rawaasiya, buuro waaweyn oo dhulka ku jira, buuraha waaweyn oo suganoo kor inta ka muuqata, buuraha waa ognahay inta kor ka muuqataa hoos noogu jiraan. Mar kuwaasa la yidhahdaa raasikhaad la yidhahdaa ama rawaasiya la yidhahdaa. Wa alqaa, wuu dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala, fi lardi, dhulkiibu wuxuu ku dejiyey, rawaasiya, buuro waaweyn, an tamiida bikum, si ay idila dhaqdhaqaaqin. Buuraha Ilaahay subxana wa taala xikmadiisa waxaa ka mid ah, buurahaad arkaysaan waxaa loo sameeyey dhulka inaanu dhaqdhaqaaqin. Dhulku sidiisaba halkaa uu ku sugan yahay ku sugan yahay, ka dhaqdhaqaaqi maayo. Wabatha, Alla wuu fidiyey subxaanahu wa tacaala. Labada arrimood la soo sheegay arrimo waaweyn weeye: samada la abuuristeeda tiir la'aan, dhulka ma taqaannaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu buuraha ka sameeyey waa arrin weyn weeye oo ka ilaalinaysa dhaqdhaqaaqa. Wabatha fiiha, mid kaloo weyn, wabatha fiiha, Alla wuxuu ku fidiyey dhulka dhexdiisa, min kulli daabbatin, wax kasta oo daabba la yidhahdo, wax kasta oo nafley ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fidiyey oo noocyo kala duwan leh. Maalin walba hadda dadka ma taqaannaa ee adduunka jooga, maalin walba waxaa la helaa xayawaan cusub hore loo aqoon baa la helaa, siba baddoo kale. Badda habeen dhexaas daawanaya meelaha haddii marka la hoos loo socdo, badda saa u socoto, markaad maraysa intaasoo kilomitir oo kale iyo baa waxaa u tegaysaa meelo mugdi ah, xayawaano gaara ku jira, xayawaano gaara ku jira la aqoon dhawaan dad la tilmaamayay. Marka Allah subxana wa taala wuxuu yidhi wabatha, wuu fidiyey Allah subxaana wa tacaala, fiiha, dhulka dhexdiisa Allah waa ku fidiyey, min kulli daabbatin, nooc kasta oo daabada, nooc kasta oo xayawaana baa Ilaahay subxana wa taala ku fidiyey. Waanzalnaa, waanu soo dejinnay, mid kale weyn weeye Allah subxaana wa taala awoodiisa ka mid ah. Waanzalnaa, waanu dejinnay, min asamaa'i, samadiiba waxaan ka soo dejinnay, maa'an, biyo, biyaa la soo dejiyey. Faambatnaa, mid kale weeye misna, faambatnaa, waxaanu ka soo saarnay, fiiha, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, nooc kasta, kariimin, wanaagsan. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa weeyaan. Intaa marka la sheegay baa Ilaahay subxana wa taala wuxuu yihi haada, arrinkaanu soo sheegnay, khalqullaahi, Ilahay abuuristiisa wey. Ilahay baa iskale subxaana wa tacala, cid kale oo la abuurta ma jiraan. Dadka marka sheeganaya inay jiraan asnaam Ilahay wax la wadaagta ama cid kale Ilahay subxana wa taala wax la wadaagta baa su'aasha loo soo jeedinaya. Haadaa kaasi khalqullaahi, Ilaahay khalqigiisi weeye, waad aragtaan ee fa aruunii, itusiya, maadaa khalaqa aladiina, kuwii waxay abuureen, min duuni Alla ka sokeeyey. Khalqiga aanu soo sheegnay oo samada iyo dhulkaas iyo xayawaanka lagu fidiyey iyo roobka la soo dejiyey iyo waxa ka soo baxay, khalqullaahi, Ilaahay subxana wa tacala baa iska leh, waa makhluuq Allah subxaana wa tacaala. Fa aruunii, itusiya, Maada khalaqa aladiina kuwii waxay abuureen min duuni alla ka sokeeyey oo yacni mima tacbuduuna watadcuuna min alasnaami walandaadi, waxyaalahaad baryayseen u cibaadaysanayseen oo asnaamtii wix la mid ahaa, bal waxay sameeyaan intusiyaa la yidhi. Hadda xagay ka keenayaan? Bal idaalimuuna dhaalimiintu fii dalaalin mubiinin, waxay ku sugan yihiin baadi cad bay ku sugan yihiin. Marka bal idaalimuuna, dhaalimiinta lagu sheegayaa almushrikiina billaahi weeyaan, waa kuwii Alla subxana wa taala u shirki yeelay, alcaabidiina macahu hayrahu, Alle waxay la caabudeen cidaan isaga ahayn. Fii dalaalinna waxaa lagu macneeyay jahlin wa cama, jaahilnimo iyo nalaan bay ku sugan yihiin. Bal idaalimuuna, dhaalimiintu fii dalaalin bay yihiin, baadi dhexdeed ama jahli dhexdiis, mubiinin, jaahilnimadaas iyo baadidaas ay caddahay. Hada kaasi khalqu llahi, ilah khalqigiisi weeye. Faaruni tusiya maada khalaqa aladiina kuwii waxay abuureen min duuna laka sokeeyey. Bal idaalimuuna, daalimiintu fii dalaalin bay ahaadeen, baadi dhexdeed, mubiinin, ay baadinimadiisu caddahay. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha haniyun xamiid. Inta wuxuu Allah subxana wa taala ka bilaabayaa yani qisooyin iyo waxyaalo badan oo xikmad ah oo Luqmaan Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Walaqad aataynaa, waanu siinay, Luqmaana, ninka Luqmaan la yidhaahdo baanu siinay, alxikmata, xikmad baa la siiyey. Waxaanu amarnay an ishkur lilaahi, Ilaahay ku shukrina waa amarnay. Waman yashkur, qofka Alla ku shukriyaa, fainamaa yashkuru, qofkaas wuxuu ku shukriyey, linafsi, naftiisa. Waman kafara, qofkii gaaloobana, faina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, haniyun, Alla waa ka maarmaa, xamiidun, Alla mid la mahadyo weeye. Ninkan marka Luqmaan la yidhaahdo, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay, horta culamadu isku khilaafaan, ma nebi buu ahaa mise addoon saalixa buu ahaa? Waxay u badan yihiin inuu ahaa addoon saalixa, nin saalixa oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran oo xikmad badan buu ahaa. Waxaa la yidhi marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay kaana Luqmaanu cabdan xabashiyan najaaran, wuxuu ahaa nin madow oo Afrikaanahoo najaar ah, farsamo yaqaan buu ahaa buu leeyahay, farsamo yaqaan buu ahaa. Cabdullahi bin Zubayr baa wuxuu Jaabir ibn Cabdillahi baan waxaan ku yidhi man taha ilaykum min sha'ni Luqmaan, bal sha'ni Luqmaan arrintiisa iga warran, maxaad ka garanaysaan Luqmaan warkiisa? Qaala marka wuxuu yidhi kaana qasiiran, nin gaaban buu ahaa, uu tilmaamaya. Waxaa kaloo la yidhi Saciid Musayib wuxuu leeyahay kaana Luqmaanu min Suudaani Misr, meesha Misr la yidhaahdo, Masar, Suudaanta deganeed buu ka mid ahaa. Actaahu Allahu alxikmata, Ilaah baa xikmad siiyey, wa manacahu nubuwata, nebinimadii baa kama loo diiday, lama siin. Ilahay wuxuu ka dhigay xakiim ka dhigay, nin lagu yaqaanay xikmad baa. Waynu arki doonnaa hadhow markayn ka hadlayno aayaadka Qur-aanka ahay oo xikmadaas tilmaamaya. Qise marka waxaa jirta la waryaho oo cajiiba. Waxaa la yidhi nin addoon buu ahaa markiisa hore, ninkii mawlihiisa ahay uu lahaaba u yeeray maalin maalmaha ka mid ah. Markuu u yeeray wuxuu ku yidhi neef ari intuu u keenay buu yidhi idbax lana haadihi shaata, haadihi shaah, neefkaa noo gowrac buu yidhi. Fadabaxaha, wuu gowracay. Qaala marka ninkii wuxuu ku yidhi Luqmaan oo marka addoona, akhrij adyaba mudqatayni fiiha, neefka waxaa nooga soo saartaa labada xubnood ugu fiican, labada xubnood ugu fiican ka soo saar buu ku yidhi. Fa akhraja allisaana waalqalba, wadnihii iyo carabkii ka soo baxshay oo digsiga saaran buu ka soo bixiyey u keenay. Oo muxuu weydiiyey? Maxay ahayd? Labada cadoo ugu fiican ka soo saar biyo digsiga dabka saaran. Soo wadnihii iyo wuxuu ka soo saaray carabkii oo u keenay. Uma makatha maa shaa Allaahu, ninkii muddu joogay. Uma qaala, maalin kale u yimi oo neef u keenay, wuxuu ku yidhi idbax lana haadihi shaah, neefkaa noo gowrac. Dabka marka la saaray uu gowracay wuxuu ku yidhi akhrij akhbatha mudqatayni, waxaa noo soo saartaa labada xubnood ugu xun noo soo saar. Fa akhraja allisaana waalqalba, isla intii kale soo saaray, carabkii iyo wadnihii buu soo saaray oo dab ku jira, labadiiba u keenay. Faqaala lahu mawlaahu, ninkii markaa mawlihiisa lahaabaa wuxuu ku yidhi amartuka an takhruja adyaba mudqatayni fiiha, waxaan ku amray inaad noo soo saarto labada xubnood ugu fiican neefkaan qalanay. Fa akhrajtahumaa, labadan baa soo saartay. Wa amartuka an takhruja akhbatha mudqatayni fiiha, waxaan kaloo ku amray labada xubnood ugu xunxun inaad noo soo saarto. Fa akhrajtahumaa, labadana soo saartay. Mar walba carabka iyo wadnaha soo saaraysa. Faqaala Luqmaan marka wuxuu yidhi innahu laysa min shayin atyaba minhuma idaa taaba, Carabka iyo wadnaha haddii la hagaajiyo, qofku hagaajiyo, wax ka fiicana ma jiraan. Labada xubnood ugu fiican weeyaan carabka iyo qalbiga. Qof hadduu qalbigiisa hagaajiyo, carabkiisa hagaajiyo, waa labada xubnood ugu fiican buu, ajar baa ka helaysaaba. Wala akhbatha minhuma idaa khabutha buu yidhi. Labada xubnood hadday xumaadaanna wax ka xun ma jiraan. Afkaaga hadduu xumaado dawaad laga cararayaaba, wadnuhuna kaba daranba dee, qof walba cudud baa u qaadaysaa wax. Marka xikmaddaas bay culimmadu maaragtay ka hadlaan oo u keenaan. Mujaahid wuxuu leeyahay kaana Luqmaanu cabdan saalixan walam yakun nabiyan. Luqmaan wuxuu ahaa addoon buu ahaa, saalixa buu ahaa, laakiin nebi ma aanu ahayn. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida isagoo meel fadhi buu lahaa, dadku u imaan jireen. Fadhigii isagoo fadhiyaa nin u yimi, la yaaba ninkaas loogu fadhiyo oo loo dhegaysanayo. Faataahu rajul, ninkii baa u yimi, wahuwa fii majlisi, isagoo majlis fadhiya buu u yimi, dad ay ku haraarsan yihiin, dadka u sheekaynaya. Faqaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi: alasta aladii kunta tarcaa maci alghanama? Soo adigu maahay ninkii ila raaci jiray ariga, ninkii ariga ila raaci jiray soo adiga maahay buu ku yidhi. Wuu la yaabay din halkaa fadhiyo oo la dhegaysanayo oo sharaf ka muuqato, xigmad saa u burqanaysa soo tuuraya. Soo war ninka ariga ila raaci jiray soo maahid buu yidhahaa, fii makaani kada wa kada, meeshii heblaayo heblaahayd soo ariga wada raaci jira maaha? Qaala nacmaha buu yidhi. Qaala famaa balaga bika maa araa, oo meeshaa arkaayo maxaa ku gaarsiiyey buu, meesha arkaayo maxaa ku gaartay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi sidqu lxadiidi, war wanaag, yacni waxaan ku gaaray sheeko run aan ka sheekeeyo, iyo wasumtu aamusnaan camaa laa yacniinii, waxaan aniga khusayn inaan ka aamuso, waxaan aniga khusay inaan ka aamuso, iyo markaan sheekeynayaan run ku sheekeeyaan ku gaaray booskaas buu. Waa laba meeloo marka, waa laba meeloo waxa weye ee cajiiba weeyaan oo mataqaanaa aan caadi ahayn. Waxaa kaloo la tilmaamay, waxaa la yidhi marka laga hadlaayo Ibnu Kathiir soo aroorinayo oo maaragtay ragga salafka u celinayo, Qataadoo kale wuxuu leeyahay khayara Allaahu Luqmaana Luqmaan alxakiim ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kala doorisiiyey bayna anubuwati waalxikma, in Ilahay nebinimo siiyo, in Ilahay subxana wa xikmad siiyo, labadaa kala dooranaya. Fakhtaara alxikmata cala nubuwati, wuxuu ka doortay xikmaddii nebinimadii, wuxuu ka doortay xikmadii buu ka doortay. La iskuma haydee nebinimadu in sharaf badan tahay, qiimo badan tahay, laakiin saasay leeyahay. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimi marka, wahuwa naa'imu, isagoo hurda, fadara calayhi xikmata aw rasha calayhi xikmata. Markuu xikmaddii doortay, Jibriil baa u yimi, dushu wuxuu kaga sayray, micnaha ku bilbilay xikmad buu ku bilbilay buu yidhi. Faasbaxa yantiqu biha, wuxuu bilaabay inuu xikmad buu ku hadlayaba, hadduu afka kala furaba xikmad buu ku hadli jiray. Marka qisooyin badan oo noocaas oo kale ah baa maaragtay laga wariya. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay Luqmaana, Luqmaan baan waxaanu siinay alxikmata, xikmaddii baanu siinay oo anishkur lilaahi baan ku niri, Ilaahay ku shukri. Waman yashkur, qofka Alla ku shukriyaana, fainamaa yashkuru, qofkaas wuxuu ku shukriyey linafsi, naftiisa. Oo waxa laga wadaa yani hadda Alla ku shukrido ajarkaad helaysid dee naftaadii baa iskale, cid kale la siin maayo. Waman kafara, qofka Alla diidana, faina Allah, alla subxaana wa taala haniyun, qofka Alla waa ka maarma, xamiidun, Alle alal mahadi wey subxaana wa tacaala. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك. وإذ قال مركو يري أما واذكر ذلك واحد أشيك نبي محمد صلى الله عليه وسلم، إذ قال مركو يري لقمان، لقمان با وحو يري لابنه ويلكيس وحو كو يري وهو إساقو يعظه، isagoo wiilkiisa waaninayaba wuxuu ku yidhi yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala marna ha u sharig yeelin, cibaadada Alla subxana wa tacaala ha la wadaaji cid kale, wixii cibaadada Alla u daa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ina shirka, shirkigu, la dulmun cadiimun, dulmi weyn weeye. Aayad baa jirtay markay soo degtay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Aayaddaas markay soo degtay, yani dadka mu'miniinta ahoo iimaankooda aan dulmi marnaba ku yani aan ku dheehin, Ilahay uu ku tilmaamay marka inay amni leeyihiin, ammaan iyo amni helayaan. Marka saxaabada arrinkaas waa dhibtay. Nabiga calayhi salatu wasalam bay u yimaadeen, marka waxay ku yidhahdeen yaa rasuula Allahi ayunaa lam yalbis iimaanahu bidulmin, maba jira qof annaga naga midahoo iimaankiisa marmar aan dulmi soo gelaynin, qof iimaan khaalis laga helay ma jiro. Arrintaas marka waa ku adkaatay. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alayh wasalam, nabiga marka wuxuu yidhi innahu laysa bidalika, saas arrinku maaha. Alaa tasmac ilaa qowli Luqmaan, Luqmaan hadalkiisa maadan maqlin, Ina shirka la dulmun cadiim weeye. Dulmiga la sheegay ayaddaas waa la leeyahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin leeyahay, waxaa laga wadaa shirkiga. Kuwa iimaanka laga helayoo iimaankooda aan shirki dhex gelin baa laga wadaa. Soo maarta ayadaha Qur'anka isu fasirayaan. Aayadda hore waxay leedahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwa iimaanka laga helayoo iimaankoodii aan dulmi dhex gelin. Marka macnuhu waxa weeyaan aan shirki dhex gelin iimaankoodii. Ina shirka shirkigu la dulmun cadiimin weeye. Marka waa la wadi doonaan Luqmaan warkiisa, laakiin waxaa la dhex geliyey laba aayadood oo ka hadlaysa waalidiinta iyo fadligay leeyihiin baa la dhex geliyey. Wawasaynaa waxaan u dardaarannay alinsaana insaanka waxaan u dardaarannay biwaalidayhi labadiisa waalid baan u dardaarannay. Xamalathu hooyadii baa loo leexday, soo ma aragtid? Xamalathu hooyadii way xambaartay. Xamalathu ummuhu hooyadiisi baa xambaartay wahnan calaa wahnin, wahnin tabardarro, calaa wahnin tabardarro kala dul saaran tahay. Yani hooyadu markay wallacdo waa tabardarro wey, markay soo uuraysato, markay sii xamisho, mar walba waxa way tabardarra u siyaadaysa, mar walba tabardarra u siyaadaysa. Waxaa kaloo intaa u sii dheer wa fisaaluhu goys, yani nuugmaka goyntiisuna fii caamayni 2 sana ay tahay, labadaas sana nuujinayso. Tabardarradii haysa misna 2 sanoo kale sii nuujinaysaa, 2 sanoo kale bay sii nuujinaysaa. Intaa marka liyaa xoliya anishkur lii, waalidkana waa laga hadlay oo waa la tilmaamay. Alla marka wuxuu yihi anishkur lii waliwaalidayka, anigana igu shukri oo yacni mahaddan ku siiyey iyo nicmadan ku siiyey iga shukri naq, waliwaalidayka labadaada waalidna mahad iyagana. Oo Qur-aanka meelo badan baa arkaysaa yani isku lifaaqan yihiin. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu wahnan calaa wahn. Aayad kale waxaa jiray waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Meelo badan marka Ilahay cibaadada uu sheego wabilwaalidayni ixsaanan baa ku xigta. Ilahay baa iska hadlay ya waa wadacatu karana wajidha soo mara Axqaaf saas way ahaa. Marka mar kastoo la sheego Ilahay cibaadada markuu sheego wuxuu ku xijiyaa waalidiinta ku xijiyaa. Marka anishkur lii, aniga igu shukri biyo Allah subxaana wa taala, waliwaalidayka labadaada waalidna ku shukri oo u mahad celi. Ilaya xaggayga almasiiru ahaan doonta meesha loo laabanayo. Wain jaahadaaka, laakiin u fiirsada, wain jaahadaaka labadaada waalid hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika bi, aniga inaa ii sharig yeesho, hadday kugula dadaalaan inaa aniga ii sharig yeesho maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan aqoon u lahayn inaa adiga igu sharig yeesho hadday kugula dadaalaan, falaa tudichumaa, marna ha yeelin, ha ka yeelin. Hooya ay tiri aabba yidhi maaha, falaa tudichumaa ha yeelin baa li, laakiin wasaaxibhumaa kula saaxiib fi dunyaa adduunyada macruufan macruuf kula saaxiib. Shirkiga ha ka yeelin, laakiin wixii wanaagga ha samay. Marka waxa la yidhi aayaddan waxaa la yidhi waxay ku soo degtay aayaddaani saxaabiga loo Sacd bin Maalik loodhan jiray, Sacd ibn Maalik. Waxaa la yidhi kuntu, wuxuu leeyahay kuntu rajulan baran biummi, waxaan ahaa nin hooyaday aad ugu barnimo sameeya baan ahaa, hooyaday baan barri u ahaa buu yidhi. Falamaa aslamtu, markaan islaamay, marka maka la joog weeya, markaan islaamay bay qaalat waxay tihi yaa Sacdu, Sacdow, maa haada aladii araaka qad axdathta, maxay tahay waxaan aad soo kordhiso aad la timi? Latadacanna diinaka haada ow laa aakulu walaa ashrabu xataa amuuta bay tiri. Diinta aad la timi cusub wallaahi waa ka tegaysaa, waa ka haraysaa, ama anuu cuntana cuni maayo, cabitaanna cabi maayo ilaa ka dhinto. Go'aan bay qaadatay ay wiilkeeda saa ku leedahay, diintan aad qaadatay Nabi Maxamed waa isaga tegaysaa, ama anaa waxaan ka tegaya cuntadii cabitaanka, cunto iyo cabitaanna cuni maayo ilaa aan ka dhinto. Hadda nin hooyadiis ay saas tiri ka war. Waxay ku dadha waxay tiri xataa amuuta fatucayiru bii fayuqaalu yaa qaatila ummihi, dadkuna ay kugu ceebeeyaanoo ay u kaa ceebeeyaan oo yidhaahdaan waa ninka hooyadiis dilay meeye. Halkaas la gaartay, dadka waxay ku odhanayaan ninka hooyadiis dilay meeye bay kugu yeerayaan. Faqultu markaas hooyada waxaan ku yidhi buu yidhi laa tafcali yaa umma, hooyay saha samayn, hooyay saha samayn buu yidhi, cuntadana ha joojin, cabitaankana ha joojin, fa innii laa adacu diinii haada lishayin, anuu diintayda saa uga tegi maayo buu yidhi. Diintii Nabi Maxamed baan qaatay, hooyaa gaajo dilaysaa iyo hooyaa mataqaan daraadda u gaajoonaysa uga tegi maayo buu yidhi, ee saha samayn. Famakatat yowman wa laylatan lam ta'kul, goorta arta go'aankiisa horta habeen iyo maalin bay joogto, cunto ma cunin.
Faasbaxat waxay noqotay marka qad jahidat mid yani dhibaatootay, habeenii maalin bay cunto cunin, way dhibtootay marka naabta gaajadii iyo wixii oo uu aamusnaa, isna juuq ma oran. Famakatha yowman wa leyla ukhraa laa ta'kul. Awal waxay ahayd 40 saac, waxay ku daray 40 saac kale ku daray, 48 saac markay gaajisnayd ay cunto u cimin, oo weliba la yidhi waxaa ka sii darnaaday. Faasbaxat qad ishtadda juhduha, waxaa darnaaday macluusheedii iyo dhibtii haystay, gaajadii qabatay baa sii adkaatay. Falamaa ra'aytu daalika bi markaan arkay buu yidhi maamadii inay 48 saac gaajaysan tahay oo ay cunto cun oo ay diif ka muuqato, tacbaan tahay, baan faqultu waxaan ku yidhi: yaa umma, hooyo, taclamiina ma ogid miyaa, wallaahi baan ku dhaartay, low kaanat laka haddaad lahaan lahayd mi'atu nafsin, hadda hal naf baa ka hadlaysaa, 100 nafood haddaad lahaan lahayd buu yidhi, oo fakharajat nafsan nafsan, midba mar ay baxayso, midba mar ay baxayso, maa taraktu diinii haada lishayin, diintaysaa mar noguma tagayo. Hal naf baa sheegaysa haddaad 100 nafood leedahay oo ana u jeeda mid walba mar ay baxayso, diinteeda saa uga tegi maayo buu yidhi. Fain shi'ta fakulii, haddaad doonto cuntada cun, wain shi'ti laa ta'kulii, haddaad rabto cuntada cun buu yidhi. Waxaa dhihi marka faakalat, waa iska cuntay. Markay aragtay xaalku meeshu maraya, markay aragtay bay cuntadii bilowday. Yani mayal adaygiisa ninka isaga diintiisa ugu fog yahay, markay aragtay bay cuntada iska cuntay. Wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan calaa an tushrika bii inaad ii sharig yeesho aniga maa laysa laka bihi cilmi, waxaadan aqoon igu lahayn, waxaadan aqoon u lahayn inaad iigu sharig yeesho hadday kugula dadaalaan oo ku dhahaan yani wax la caabudna Ilaahay subxaana wa tacaala, falaa tudichumaa ha ka yeelin, wasaaxibhumaa kula saaxiib oo kula dhaqan waalidka fi dunya adduunyada macruufan si macruufa, wattabic raac sabiila man qof waddadiisa raac anaaba ilaya aniga iisoo laabtay, qof aniga iisoo laabtay waddadiisa raac, yani mu'miniinta waddadooda raac weeyaan. Uma ka bacdi ilaya marjicukum, hadhow meesha usoo noqonaysaanna xaggayga weeye, fa unabi'ukum waxaan idinka warramayaa bima kuntum waxaad ahaydeen tacmaluun kuwa soo sameeya. Intaasaa marka waxaa lagu tawjiihaadkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah Ilahay subxana wa taala siiyey. Isagoo marka sii wada Luqmaan arrintii wuxuu yidhi: yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, inahaa in taku hadday ahaato mithqaala xabatin, xabad wax la eg, miraha yani yararka wax la eg oo min khardalin geedka khardalka loo yaqaan mirihiisa ah, magaalada markuu ka baxo geed aad u yarar wey mirihiisu, geedka khardalka la yidhaahdo mirihiisa wax la eg hadday jiraan, oo fatakuun ay ahaadaan fii sakhratin dhagax dushii ay saaran yihiin. Dhagaxa culamada qayb waxay yidhahdaan dhagaxaasoo weliba toddobada dhul hoostada ku yaalla, toddobada dhul hoostada dhagax yaalla oo khardalkaasu saaran yahay hadday jirto, oo fi samaawaat ama samada dhexdeeda hadday taallo xabaddaas mirtaa yar taallo, oo fil ardi ama dhulka dhexdiisa ay taallo, ya'ti biha Allah, alla waa la imaanaya subxaana wa tacala. Wax ka qarsoon ma jiraan, meel kasta ha ku jirtee Ilaahay subxaana wa tacala axdaraha Allahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama alla waa keenaya subxaana wa tacaala. Waana yani wuxuu leeyahay marka la keenana qofka waa laga abaalmarinaya wax kasta uu soo sameeyey. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha miisaankaanu dhigaynaa, falaa tudlamu nafsun shay, shay la dulminaayana ma jirto. Marka camal kasta aad samayso hadday intaas la eg tahay, mirahaas la eg tahay oo meel kasta yaal, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacala waa keenaynaa. Ina Allaha alla subxaana wa tacala ladiifun, wax kasta oo qarsoon Allah u muuqdo weeye, Allah arkaya weeye subxaana wa tacaala, khabiirun wax walba u warhaya. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi salaata, salaada oog oo salaad tuko. Yani dardaarankiiba wada wiilkiisa uu la hadlaayey. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, aqimi salaata, salaada oog, waamur bilmacruufi, wanaagga dadka u sheeg, wanaagga dadka u sheeg, wanha can ilmunkari, munkarka iyo xumaanta waxaad ka reebtaa. Khayr Allah ku jazaak Allah khayr, Ilah ku barakeeyo. Wanha waxaa reebtaa can ilmunkari, munkarka dadka ka reeb. Wasbir, sabroo dulqaado, calaa maa shay dushiisa asaabaka ku asiiba. Intaasoo dardaarana balu fiirsada. Salaadda oog buu yidhi, wanaag dadka u sheeg, xumaanta ka reeb, wasbir calaa maa asaabaka, wax kastoo ku soo gaarana u dulqaado.
Ina daalika, arrinka aanu soo sheegno dardaaranka ahi, min casmi alumuuri, umuuraha kuwooda loo qasto weeye, oo laga doonayo qofku inuu qastoo la yimaado. Intaa kuma joojin, weli waa wadaa. Walaa tusacir, ha ka leexin, khaddaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha ka leexin oo xagga ha u jeedin, yani kibir awgiis. Waan insha Allahu tacala tilmaami doona, ka hadli doonaaye. Walaa tusacir, ha leexin, khaddaka, dhabarkaaga, linnaasi, dadka ha ka leexin. Dardaaran kale: walaa tamshi, ha socon, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, jees jees ha u socon. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kasta oo iskibriyaho, fakhuurin, faan badan. Waana sheegi doonaa insha Allahu tacala waxaa culamadu ku macneeyaan. Wuu sii wadaa, wuxuu yidhi: waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga. Oo markaa socona socod deg degan lama rabo, mid tacbaana oo hoosaas isu jejeedaysa lama rabo. Waqdud, hoos u dhig, dadka markaa la hadlaysid. Waqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaaga. Ina ankara aswaati, sawdkan loogu nacay badan yahay, la sawtu alxamiiri, dameerka codkiisa weeyaan. Waa art hamar buu qaylinaya, waa leeyahay, waa qof kasta naxaya. Intaasoo marka dardaarana baa Luqmaan isu daba dhigay, isagoo maaragtay wiilkiisa yani u dardaarmaya. Marka mid walbana waa runtii waa arrin weyn weeyaan. Aan ku celinay insha Allahu tacaala. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inahaa in taku, hadday tahay, mithqaala xabbatin, xabad wax la-eg, xabaddaasoo min khardalin, geedka khardalka loo yaqaano, mirihiis way aad bay yarar yihiin, miro yarar buu leeyahay. Geedka khardalka loo yaqaano mirihiisoo kale hadday jirto, oo fatakun ay tahay mirtaasi ama inintaasi fii sakhratin, dhagaxa gudihiisa, dhagaxa dushii bay saaranta, dhagaxa meel walba ayaa leh, aw amase fi samaawaati, samada dhexdeeda meel ka mida taallaa, aw fi lardi, ama dhulka dhexdiisu yaallaa, ya'ti biha Allah, Allah waa la imanaya maalinta qiyaamaha. Wax qarsoon ma jiraan. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, latiifun, Allah subxana mid arkaa weeye waxyaalaha qarsoon, khabiirun. Nabiga xadiis wuxuu leeyahay: low ana axadakum yacmalu, xadiis yani culamada wax ka sheegaan, low ana axadakum, haddii qofkiin, yacmalu fii sakhrati samaa, uu camal ku sameeyo dhagax sisib ah gudihiisa, dhagax yani sisiba gudihiis buu ku jiraa, gudahaasu camal ku sameeyey, laysa lahaa baabun, aan albaab lahayn, walaa quwatu, meel daaqadna aan lahayn, la kharaja camaluhu linnaasi kaa'ina maa kaana, camalkiisu dadka u soo baxaya. Ilahay baa tusaya subxaana wa tacala. Marka ma qarsoomay kooda minaha. Yaa bunaya, wiilkaygii, aqimi salaa, salaada oog. Waxaa laga rabaa salaadda yacni in la oogo oo awqaadeeda iyo kulli ilaasho. Wa'mur bilmacruufi, dadka wanaagga u sheeg, wanha can ilmunkari, munkarkan dadka ka reeb, wasbir calaa maa asaabaka, wax kastoo ku asiibana u dulqaado. Markaad yani dadka xumaanta ka reebaysid, wanaaggan u sheegaysid, dhib badan baa ku soo gaari kara, u dulqaado. Ina daalika, arrinkaasi, min casmi alumuuri, arrimaha waaweyn oo loo qasto weeye. Walaa tusacir, ha leexin, khadaka, dhabankaaga ka leexin. Laa tucrid biwajhika can innaasi ida kallamtahum aw kallamuuka ixtiqaaran minka lahum. Dadku markay kula hadlaya ama la hadlaysid, ha iska dadbin adoo yani kibir ahaan iska ilaalinaya, ha yeelin. Xadiis baa waxaa ku yimi nabigu leeyahay: walow an talqa akhaaka wajhuka ilayhi munbasidun. Waxyaalaha sadaqadda waxaa ka mid ah inaad walaalkaa markaad la kulmaysid aad kula kulanto wajhuka ilayhi munbasidun, wejigaagu isagoo u furan yahay, weji u furfuran, aan weji cabuus ahayn. Wa iyaaka wa isbaali lizaar, waxaa iska ilaalisaa marada inaad dheeraysato, macawistii iyo khamiiskii inaad dheeraysato iska ilaaliso, cirbaha gaarsiiso, fa innahaa min almakhiila. Walaa tusacir, ha leexinin, khadaka, dhabankaas, linnaasi, yani laa tatakabbar, ha iskibrin weeye dadka marka aa xaqirto. Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, dhulka markaa soconaysidna si maraxa ha u socon. Marax waxa la yihi khuyalaa, mutakabiran, jabbaaran, caniidan, adigoo jeestaynaya oo iskibrinayo, madax adayg ee ku soconaya, iska ilaali. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, alla ma jecla, kula mukhtaalin, min kastoo kibir badanoo, fakhuurin, faan badan ah. Halkan waxaa lagu macneeyey mukhtaal, waxaa lagu macneeyey mucjibun fii nafsihi, naftiisa isla cajabiyey, mid kastoo naftiisa isla cajabiyey alla ma jecla. Fakhuurna waxaa kaloo lagu macneeyey ay calaa khayrihi, dadka kale yani isu kibriya. Marka kibirku, nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, Kibirkii baa diiday intii nabiga agtiisa kibir lagu sheegay. Waxaa jirta buu yaan dharkaygan dhaqdaa oo qurxiyaa, inaan ku xarago dharkaygan jeclahay oo quruxsado oo dhar wanaagsan qaato. Nabigu wuxuu yidhi kaa kibir lama yidhaahdo, kibirkaasu maaha. Inama alkibru, kibirku waxa weeye an tasafiha alxaqa wa taqmida annaasa, dad xaqii inaad ku yani ku samayso ee ku doqonnimo samayso, xaqii aad diiddo, dadkana aad ku kibirtaa la yidhahdaa. Kaasaa waxa la yihahdaa maxay? Kibir la yihahdaa, ama dadka aad xaqirto. In allaha alla subxaana wa taala laa yuxibu, alla ma jecla, kula mukhtaalin, mid kastoo yani kibir badana, fakhuurin, faan badana. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashyika, socodkaaga. Laa yani markaad soconayso buu leeyahay, hana tartiib mataqaana qof liita camal ha u soconin, xoogna ha u soconin. Waqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig. Walaa tarfac sawtaka fii man laa faa'idata lahu, codka kor ha u qaadin marka hadlaysid. Ina Ankara alaswaati, sawdyadii codka kiisa loo neceb yahay waxa weeye la sawt alxamiiri, dameerka codkiisa. Marka waxa uu leeyahay tusaale horta xun weeye, yani qofka Ilaahay subxana wa taala ka soo qaaday qofka yani qaylqayliya. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay, xadiis baa nabiga waxa laga sheegay inuu leeyahay nabigu ma aha suuqyada markuu joogo mid ka qayliya ma aha, walaa yani nabigu ma aha mid aad iyo uga qayliya suuqyada. Yani qofka waxa rabaa codkiisa hoos u dhigaa la rabaa. Marka tusaalahan oo kale, maamahdan oo kale xun ee nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay laysa lana mathalu sawi, inagu horta haddaynu muslimiin nahay tusaale xun ma lihin, laakiin waalcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku noqda. Qof baan taleefonkaas usoo hibeyeysay, marka usoo hibeysay maalinta ku noqotay oo ka soo qaadatay. Ninka hibadiisa ku noqdaa kalkalbi, ay buu la mid yahay, yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi, ay intuu matagay matagiisa dib u cunay buu la mid yahay. Soo maartay, qof inta wax siisay aa ka soo qaadatay, wuxuu la mid yahay ay matagay oo matagiisa dib u cunay baa la mid noqonaysa. Dameerka codkiisa lama jecla marka loo fiiriyo diigga ama diiqa waxa loo yaqaano. Nebigu waa ammaanay qaylada diiqa, dameerkana waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fogey. Nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay idaa samictum siyaaxa diiki, haddaad maqashaan diigga cidiisa ama diiqa cidiisa haddaad maqashaan, fas'alu llaha min fadlihi, alla fadligiisa weydiista. Xadiis kale waxa leeyahay wuxuu arkay malag buu arkay, marka diiq baa ciyey, allahuma inna asaluka min fadlika. Waa sunna weeyaan. Diiq haddaad maqashaan ciyaaya, inkastoo meelaha wax diiqa ciyaan ma maqleen, waddanka marka la tago waa aragtay wax walba iska qaylinaya. Markastoo agtaadu ka qayliyo malag buu arkay, allahuma inna asaluka min fadlika dheh, malagaas aamiin buu ku leeyahay.
Waxaa la yidhi wuxuu qayliyaa marka salaada adinka soo galo salaada.
Ha, afarta warbiyaha afarta soo gala marka dadka waa kiciyaa. Marka diiqi waa kaas. Waidaa samictum nahiiqa alxamiiri, haddaad maqashaan dameerka cidiisa haddaad maqashaanna, fatacawaduu billaahi min ashayطaani, acuudu billaahi min ashaytaan dhaha, fainahaa ra'at shaydaanan, shaydaan bay aragtay. Marka si u kala fogeen labada xayawaan soo maartay, midna waxaa la yidhi malaa'ig buu arkaye Ilaahay fadligiisa weydiista, midna waxaa la yidhi shaydaan buu arkaye markuu qayliyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gala baa la yidhi, Ilahay subxana wa tacaala ka magan gala. Marka qofku inuu istajiyo dulqaad sameeyo laga maarmaa way. Nabigu wuxuu tilmaamay, xadiis wuxuu ku leeyahay ruba ashcatha, badana qof iska yani qarsoono dadka albaabada laga cesho ka mid ah, albaabada laga cesho buu ka mid yahay, laakiin alla agtiisa wax weyn buu ka yahay alla agtiisa. Oo hadduu maalan intuu maalin maalmaha ka mid ah low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu yidhaha maanta wallaahi bilaahi tolla arrintaas dhacaysa, Ilaahay subxana wa tacala waa u baarinimo samaynaya qofka wixii ba alla keenaya subxaana wa tacaala. Dadku ma yaqaanin, waa qof qarsoon weeye. Marka waxyaalahaas buu maaragtay Luqmaan wiilkiisa kula taliyey. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ألم تروا ميدن أركينين أن الله سبحانه وتعالى سخر لكم ألا إنه إدين سهلي سبحانه وتعالى ما في السماوات سمويك وحا كسغنيو وما في الأرض dhulka waxa ku suganba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idiin sahlay miyadeen arkaynin, oo weliba wa asbaqa calaykum dushiina uu ku dhammaystiray Allah subxaanahu wa tacaala nicamahu nicmooyinkiisa daahiratan midda muuqanaysa iyo wa baatinatan midda qarsoonba. Ilaahay subxanahu wa taala nimcooyin badan oo mid muuqata oo dadka kale arkayaan, caafimaadka iyo aragtidii iyo wixii arkayaan, mid qarsoonna waa jidaayo Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inaan uga xamdi naqdo baa waxa weye Ilahay subxana wa tacala meeshuu keenay oo wa asbaqa Alla subxaanahu wa tacaala ku dhammaystiray calaykum dushiinna nicamahu, nicmooyinkiisa, daahiratan midda muuqatay, wa baatinatan midda qarsoonba. Wa min annaasi, weliba saas iyadoo ay jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii Alla noo badiyey, ba waxaa jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa ka doodaya baa jira. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man baa ka mida, qof baa ka mida, yujaadilu doodaya, fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala buu ku doodaya, oo waxa weeye Ilaahay amarkiisa ka hor imaanaya, bikayri cilmin, weliba aqoon la'aan, isagoo aan aqoon lahayn buu wuxuu bilaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacala sharcigiisa inuu ka doodo. Walaa hudan, hanuun aan haysan, walaa kitaabin, kitaabna aan haysan, kitaabkaasoo munuurin ifayaho uu xujo ka soo qaataan haysan. Qof jaahil oo iska ordaya baa raba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa sharcigiisa inuu ka hadlo oo ka hor yimaado. Waidaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo, ittabicuu raaca, maa anzala Allaahu, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey raaca marka lagu yidhaahdo, yani calaa rasuulihi min asharaa'ici, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaaluhu ku soo dejiyey rasuulka raaca oo sharciga haddaad tidhaahdo, qaaluu waxay leeyihin bal wajadnaa, cafwan, bal nattabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa calayhi, waxaanu ka helnay dushiisa, aabaa'ana, aabbayaashayada. Aabbayaashayada waxay soo sameeyeen baan anuu qabanaynaa, ka tegi mayno. Ka ab ka ab baa la soo samayn jiray, weligeeda la soo samayn jiray. Waxaa la sheegaa yacni Nebiyullaahi Nuux ka hor dadku way fiicnaan jireen baa la yidhi. Marka qolo dhimatay oo odayaal fiicfiicnahaa baa la sawiray, sawir baa marka hor laga dhigay, muddaasaa lagu ogaa, kabacd sanan baa laga dhigay, lama caabudi jirin. Qarniyaa soo wareegay, kuwa damaa yimi, awayaashan waa caabudi jira, saas u bilaabeen. Marka waagi dambe marka la ka taga, bal wajadnaa calayhi aabaana baanu jirin, aabbayaasheeda wax ugu nimi waxaan igoo samaynaya, sida uga tagna. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihin bal nattabicu, waxaan raacaynaa, maa wajadnaa, waxaanu ka helnaa, caleyhi dushiisa, aabaa'ana, aabbayaashayada. Awalow kaana shaytaanu, hadduu yahay shaydaanku, iyaguma iska raacayaan aabbayaashood. Hadduu shaydaanku yahay yadcuuhum mid ugu yeeraya, aabbayaashay sheegayaan, ilaa cadaabi asaciiri, cadaabta loo yaqaano saciira mid ugu yeeraya hadduu yahay, iyaguma iska raacayaan. Alam tarow, miyayna arkayn, ana Allah, Alla subxaanahu wa tacaala, sakhara lakum, Alla idiin sakhiray, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, oo wa asbaqa calaykum, dushiina Alla subxaanahu wa tacaala ku dhammaystiray, nicamahu, nicmooyinkiisa, daahiratan muuqata, iyo wa baatinatan ta qarsoonba. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yujaadilu, mid ku doodaya, fi llaahi, Alla subxaanahu wa tacaala, fii sharci illahina baa la yidhi, fii kitaab illahi baa la yidhi, fii tawxiid illahi baa la yidhi, kulli baa ku doodaya, bigayri cilmin, aqoon la'aan, walaa hudan, hanuun, walaa kitaabin, kitaaba, muniirin ifayaho ay ka soo qaataan xujooyinka wataan. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, Alla wuxuu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu, waan raacaynaa, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaashadana waxaan ka soo gaarno oo ka helnay baan raacaynaa. Awalow kaana shaydaanu, hadduu shaydaanku yahay, yadcuuhu mid ugu yeeraya aabbayaashood gaalnimo ugu yeeraya, ilaa cadaabi saciirin, cadaabta saciira ugu yeeraya, ma iska raacayaan oo ma iska dabagelayaan? Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.